Nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Beri meeshii waa tegaysaa?" War haayo, waanu hadlaynaa caynkaas. Laba wax buu ii sheegay. Horta mid uu igu cadaanto, wuxuu igu yidhi: "Intaad Berbere tagtaa ubaad tidhaahdaa Ciise Muuse suldaanu ah, meel kaleba kama hadashid," buu. Taa waan qaatay ee maxaad iigu daraysaa baani. Wuxuu yidhi madaxweyne weydiin imanaya meesha nooc tireeqadaanu kuugu samayna, markaan adida waa hadlaynaa, miyaa ka soo mantajinaysaa buu yidhi. Dabeetna caloolaadaan war arrinkii hore waa ka noqo, ninkii waxaan waa bartay yaa waxbaynu la hadhaynaa, waxa aynu la hadhnayna dayn mayne, dee meel bay meeleedo ama wasiiradaynu marin doonaa ama agaasimayaasha ama haddii maareeyayaasha, dee madax baynu leenahay. Yaa waliba marka kusoo dhawaado dee Ciise Muuse madax bay leedahay, oo dee masalado meel wax la mariyo waynu leenahay. War halkaa beriya buu yidhi, bahasha halka ka daayo, berrito ninku waa martee, qadada yara ka soo mantajinine garanaysa. Halkan dee intay horta muxuu aha Maxamuud Cabdilbiriir, dee horta Ilaahay baa ka gaadho intanba hadduu inoo sameeyey reer Mandheero ama degmada, dee markay isu tagaan tan iyo labalaabkeeda iyo saddex laabkeeda iyo meel ka weyn waynu samayn karaynaa, oo de annaguna aanu haddii maxogmayo qayb ka qayb kala dee soo ma arag. Yaa waxaan leeyahay, haddii la yidhi hadalka soo kooba, waa laynooga dambaynayaa. Aan madaxweyne aad iyo aad iyo buu mahadsan yahay ajiibkaa uu ajiibay inuu degmadeenna uu soo maro oo kormeero oo arko oo haddii aba xukmayo dadku inay diyaar yihiin arko. Waxaan ku darayaa Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo intaa dadkan leeya buure iyo Laascaanood iyo meel kastaba Ilaahay biyo haynagaga shubo. Yaa waxba ma kala eryanayne, insha Allahu way dhammaan doonaan dagaaladii waxaasoo sida noorweyna soo mareen, mid qabali ayna soo maray, mid ka weyno aynu haddii dhulku xiran ayna soo maray, waxaasoo dhan way iska dhammaadeen. Kana insha Allah wuu iska dhammaanayaa. Intiina ka soo hawlqaybshay waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baynu u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa iimaan saadiqa, nabadgelyaynu weydiisanaynaa. Aan waxaan intaa ku darayaa labadii oday noogu waaweynaa, Axmed Caqaliyeer iyo Muuse Xirsi Abubakar Muuse Dalab, maanta waa kuwa inoo iman kari waaye. Da baa u run sheegtay, wax kale maaha, da ayaa u run sheegtay. Yaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo ayaga iyo intay kala bogtada, Ilaahay caafimaad madar khayr qaba Ilaahu noo shubtay, mid aan kay Berbero kala ahayn aan khasaare geysan Allah noo shub baynu leenahay. Bad iyo berriba midna doji Allah inoo shuba, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqda Allah inoo barakeeyo. Aan haddii abaa koobayo waxaan leeyahay aad iyo aad baa marnaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.